Telefishinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Somali Sky TV 24 ayaa dhowaantan booqday halka lagu magacaabo Hyde Park Corner Speech, oo ah meel ay dadku ku soo bandhigaan fikradaha kala duwan ee ay qabaan, sida diimaha, dhaqaalaha, siyaasadda iyo fikir kasta oo markaasi ay u baahan yihiin in ay dadka ay la wadaagaan. Arrintan ayaa waxay tahay arrin si weyn dadku inta badan ay u soo booqdaan maalinta Axadda ah oo ay dadku ay nasanayaan. Waxaana la sheegaa in 1872-dii baarlamaanka dalka Britain uu ansixiyey in Hyde Park Corner Speech lagu sameeyo doodaha laguna soo bandhigo, iyadoo markaasi aan dowladda wax tala ah aan laga weydiinin ama ogolaansho aan laga raadsanaynin. Haddaba telefishinka oo Axaddii dhaweeta booqday ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay dad kala duwan oo fikrado kala duwanna xambaarsan, kuwa doonaya oo markaasi u banaanbaxaya xaaladda ka taagan dalkaasi Falastiin, halka kuwo kalena ay taageerayaan wadankaasi Israa'iil. Sidoo kale waxaa looga hadlayay dhanka diimaha oo waxa ay qof kasta soo bandhigayay diinta uu aaminsan yahay. Halkaasi waxaa ku sugnaa dad muslimiina oo iyaguna halkaas ku soo bandhigay doodo kala duwan oo ay ugu jeedinayaan dadka aan islaamka ahayn in diinta islaamku ay tahay diin nasteexo ah oo markaasi ay ugu yeerayeen. Waxaa ka dhex muuqanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo diinta baratay oo markaas iyaguna doodaha furayay oo ka hadlayay sida diinta islaamku ay u tahay diin wanaagsan. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa ciidamo booliisa oo dhegaysanayay doodaha iyo markaasna ka hortegaya haddii ay dhacdo in dadku ay isku dhacaan oo halkaasi shaqaaqooyin ay ka dhacaan. Telefishinka oo markaasi mikrofoonka la dhex marayay dadyooga kala duwan ayaa waxa uu soo ururinayay dareenka dadka iyo sida dadku markaasi ay u bandhigayeen fikradooda kala duwan. Waxaa qaarkood ay ruxayeen calimo kala duwan. Dadka ayaa inta badan waxa ay yimaadaan halka lagu magacaabo Hyde Park Corner Speech oo markaasi ay doonayaan in ay dhegaystaan dadka qaarkiis waxa ay soo jeedinayaan. Qof kasta waxa uu ku mashquulsanaa waxa uu danaynayo. Telefishinka Somali Sky TV 24 mar kasta waxa uu jecel yahay inuu usoo bandhigo daawadayaashiisa iyo dhegeystayaashiisa dadka waxa ay daneynayaan. Muuqaaladan kala duwan waxa aanu ugu talagalnay bal in aanu dhex geyno Hyde Park Corner dadka markaasi daneynaya sida wax uga socdaan.
Why?
Here, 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 here.
The first one. Who was the first king?
What does he say?
Who was the first king?
What does he say?
Who was the first king of Palestine?
What does he say? What does he say? Here.
I was the first king of Palestine.
You tell You read it.
Here. What does it say? I'm reading it to you. Here.
Read it.
I'm showing it to you.
Got mouth, read it.
I'm showing it to you. Go back to India. Go back to India and
Go back to Mauritius.
To India.
Go back to Mauritius.
Go back to India. Go back to India. Here, Read it.
Read it.
Here, I'm showing it to you.
Cannot do anything.
I'm showing it to you.
Shit is coming out.
Go on.
So why can't you read it?
Go on.
Now your shit is coming out.
Palestine.
And the first king.
Palestine.
The first king.
But they're not killing Seriously, the money you took from us in I hope that
Allahu Akbar.
One point. One point.